Ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ah ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Mareergur, ayaa lagu qabtay horjooge Idriis Maxamed Sheekh oo hadda ahaa horjoogo ururiya lacagaha baadda ah ee khawaarijtu ay ugu yeeraan sakawaadka ee gobolka Galgaduud. Horjooge Idriis ayaa horey usoo noqday horjoogaha khawaarijta ee gobolka Shabeellada Dhexe ka hor inta aan khawaarijta laga xirin guud ahaan gobolkaasi. Sida xogta aan ku helayno, horjoogahani ayaa kooxda Al-Shabaab kala goosta lacago, waxaana uu baxsad u ahaa deegaanada ay ka taliyaan maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya waxaa u suurto gashay in shalay ay horjoogahan ay ka qabtaan deegaanka Mareergur, iyadoo halkaasi lagu wareejiyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Horjoogahani la qabtay ayaa ka howlgelaya gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow horjoogaha khawaarijta Axmed Diiriye. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an in sharciga la horkeeno dambiilayaasha khawaarijta ee haatan ku howlan waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan markii koowaad ee horjoogayaasha khawaarijta ay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka ama howlgallo lagu qabto sidan oo kale. Tiro dhowr jeer ah ayay ciidamadu howlgallo nuucan oo kale waxa ay ku soo qabteen kooxo badan oo ka tirsan kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa haatan ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer deegaano ka fog kuwan ay wadajir uga howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta iyo dadka deegaanka. Waxaa lagu qabtay dad badan oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.